Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee mandaqada, doorashooyinka, mashaariicda horumarineed iyo wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu dowladda Ingiriiska uga mahadnaqaya taageerada ballaadhan ee ay la berber taagan yihiin Somaliland, waxaana uu sheegay inay Somaliland ka go-an tahay adkeynta xidhiidhka beesha caalamka, sidoo kalena wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dhankoodu waxay wafdigu bogaadiyeen Somaliland horumarka laga sameeyey qabsoomidda doorashooyinka iyo sida ay shacab iyo dowladba diyaar ugu yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dhinacyada doorashooyinka iyo horumarka. Ugu dambeyntii waxuu madaxweynaha iyo madaxa hay-adda dalka Ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalamiga ah ee DFID, Master Damon Bristow, kala saxiixdeen wejiga labaad ee kaalmada dalka Ingiriisku kaga qayb qaadanayaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee lagu maalgeliyo mashaariicda horumarineed ee dalka laga fuliyo. Waxaa kaloo ay goobta ku kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo khayraadka tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca wafdiga waxaa kulankan ka qayb ahaa madaxa xafiiska Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka hay-adda DFID ee Somaliland. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Somali News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.